Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta mideysiiyey hooyo Luule Cismaan Xasan iyo wiilkeeda Xasan Cali oo muddo 4 sanaa u xirnaa eedeyn la xiriirta iibsashada qori AK 47 oo uu u shaqaynayay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn wasiirka iyo sidoo kale dad iskaashaday ay ku guuleysteen inay bixiyaan qarashkii loo haystay eedeysane Xasan Cali. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay Xasan Cali inuu garab istaago hooyadiisa oo waayeel ah.
Sida aan horey uga ballan qaadnay, Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan, qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay processkii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aada maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragta waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magaxumo kale usoo jiidin.
Hooyo Luuley Cismaan Xasan iyo wiilkeeda Xasan Cali ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya dadaalkiisa.
Lida madasha kor Allaha ku weer, Ilaahay kor Allaha ku weer, Ilaahay siin amaansada masaakin ah iyo geeg kurbooy iyo kurbugoytan keer Allaha siinsay. Anwar ana kasaab anglaan ani bagalab galab nagadi rafaadi. Ilaahay keer Allaha siinsay, keer Allaha siinsay, siin ducaayalay keer Allaha siinsay.
Anoo muddo 4 san oo xabsiga ka jiray, xabsiga dhexe ku jiray, oo haatan liiga soo saaray, wasiirka cadaaladda iga soo saaray oo hooyadeeda oo garab soo siiyey. Hooyadeeda 12 ruux ka dhimatay, anaa keliya u joogo. Wasiirka garabna siiyey, dowladda Soomaaliyana macnaha ciddii macnaha iyada wax ka qaadato iyada raadsanayso. Aniga waa isoo haysatay, waheedana wasiirka iga dhiibay. Dowladdan kor ha ahaato, shacabka Soomaaliyeed iyagana kor ha ahaadaan. Dowladda waa dowladdeena, shacabkana waa shacabkeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.